Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo sheegay in Ruushka uu damacsan yahay in uu qaado dagaalkii ugu weynaa tan iyo 1945-kii. Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo dagaalkan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahina laga helayo duqeymo culus oo ku dhacay qeybo ka mid a waddanka Ruushka iyo macluumaadka duqeymahan halka ay sida rasmiga ah uga yimaadeen. Dowladda Ruushka oo sameyn doonta dhoolatus nucleera iyo reer galbeedka oo naxdin la amakaagsan. Putin oo u yeeray ciidamadiisa keedka iyo Biden oo xaqiijiyey in saacadaha soo socda Ruushka uu weeraro ku qaadi doono waddanka Ukraine. Shiinaha iyo Australia oo qarka u saaran in ay dagaalamaan iyo jihooyinka saxda ah ee Ruushka weerarka uu uga qaadi doono waddanka Ukraine ayaan idiin haynaa. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu qaatay go-aan kama dambeesa oo uu ku weerarayo Ukraine, waxaana Biden uu sheegay in Ruushka uu wado olole xoogan. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo 150,000 oo askari oo Ruusha ay ku sugan yihiin xuduudaha Ukraine iyo Belarusiya iyo Badda Madow, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan haynaa sababaha aan ku aamino in Ruushka uu weerari doono Ukraine maalmaha soo socda." Mar la weydiiyey in uu u malaynayo in Putin uu qaatay go-aan uu ku weerarayo Ukraine, Biden waxa uu ku jawaabay: "Haa, wakhtigan waxa aan filaynaa in Putin uu go-aanka qaatay." Dhinaca kale, Biden waxa uu xaqiijiyey in Maraykanka aanu askar u diri doonin Ukraine, balse uu sii wadi doono kaalmada difaaceed ee uu siiyo dalkaasi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in reer galbeedku ay ogolaadeen oo ay si adag uga hadleen in cunaqabateyn adag lagu soo rogo Ruushka haddii uu ku doolo Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray wareegto oo uu ugu yeerayo muwaadiniinta lagu daray liiska ciidamada keedka ah si ay u qaataan tababar military. Wareegtada ayaa waxaa ka mid ahaa in muwaadiniinta Ruushka lagu casuumo liiska keedka ee 2022 si ay u qaataan tababar military oo ay ku qaadanayaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka, hay-adaha amniga ee gobolka iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee federaalka. Sida ku xusan qoraalka wareegtada, golaha wasiirada iyo maamulka fulinta ee gobolada Ruushka ayaa lagu amray in ay hubiyaan hirgelinta hababka la xiriira martiqaadka muwaadiniinta ee xeryaha tababarka. Sida waafaqsan sharciyada federaalka ee Ruushka, muwaadiniinta liiska keedka ah looguma yeeri karo tababar wax ka badan hal mar saddexdii sanaba. Marka la eego nooca cunaqabateynta ay Washington kusoo rogi karto Ruushka, Aqalka Cad ayaa sheegay in suurtagalnimo ay tahay in Ruushka laga saaro nidaamka bangiyada caalamiga ah ee SWIFT haddii uu soo galo Ukraine ay aada u yar tahay. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee arrimaha dhaqaalaha caalamiga ah, Daleep Singh, ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay Jimcihii waxa uu sheegay in aanay weli dhammayn dhammaystirka xirmada cunaqabateynta ee la saarayo Ruushka haddii uu ku doolo Ukraine. Dhinaca kalena, militariga Ruushka ayaa waxa uu ku dhawaaqay Jimcihii dhoolatus ballaaran oo ay sameynayaan ciidamadooda istaraatiijiga ah ee nukliyeerka, taasoo ah mid si weyn dalka u xasuusin karta awoodda nukliyeerka dalkaas, iyadoo ay jirto cabsida reer galbeedka ka qabaan in Moscow ay isu diyaarinayso inay weerarto Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si shakhsi ah u kormeeray leeliga maalintii Sabtida, kaas oo ay ka mid ahaayeen dhoolatusyo badan oo tuurista gantaalaha balastikada ah ee iska kala goosha qaaradaha iyo gantaalada kruushka, ayay tiri wasaaradda difaaca waddankaasi. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu sheegay in Putin uu la socday dhoolatuska socday isaga oo ku sugan qolka xaaladda ee wasaaradda difaaca. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay qorsheysay hab dhaqdhaqaaqidan waqti ka hor si loo hubiyo diyaargarowga taliska iyo ciidamada militariga ee Ruushka iyo sidoo kale isku halleynta hubkiisa nukliyeerka ah iyo kuwa caadiga ah. Dhoolatuskan ayaa imaanaya dhowr jeer uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka digay in Ruushka uu kusoo duuli karo Ukraine maalmo gudahood. Cabsida reer galbeedka ayaa diiradda saaraysa qiyaastii 150,000 oo askari oo Ruusha, oo ay ku jiraan 60% guud ahaan ciidamada dhulka ee Ruushka, oo ku urursan meel u dhow xuduudaha Ukraine. Kremlinka ayaase ku adkeysanaya in aysan lahayn wax qorshe ah oo duulaana. Ruushku waxa uu caadiyan sameeyaa dhoolatus ballaaran oo ay sameeyaan ciidamadooda istaraatiijiga ah ee nukliyeerka sanad walba, laakiin habdhaqaaqyadan la qorsheeyey ayaa waxa ay qayb ka qaadanayaan raxanta Badda Madow oo uu saldhigu u yahay jasiirad u ekaha Crimea Oo Ruushku ka qabsaday kana goostay isla Ukraine 2014-kii. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walboo joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Haddii aynu eegno arrimaha Ruushka aynu ku guda jirnaaye, warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa ku warantay in madfac laga soo tuuray Ukraine kuna wajahan Ruushka uu ku qarxay gobolka Rostov ee Ruushka, una dhow xadka labada wadan. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adaha fulinta sharciga ee Ruushka ayaa sheegay in madfacan uu Sabtidii ku qarxay degmada lagu magacaabo Tarasovski oo 300 oo kilomitir u jirta guri ku yaala tuulada Midyakinskayay, sida uu qoray wargeeska Russian Today. Wargeesku si gaara uma aanu xusin goobta laga soo tuuray madfacaasi, laakiin waxaa loo malaynayaa dhanka Ukraine inuu ka yimid. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in goobta uu ku qarxay gantaalka ay ku taalla qiyaastii meel 1 kilomitir u jirta xadka Ukraine. Shilkan ayaa geysan wax khasaare ah oo nafeed iyo sidoo kale mid hantideed toona. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalka goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kalena ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen naftirkoodu in ay gantaalo lagu soo weeraray, islamarkaana waxyeelo ay kasoo gaareen ciidamadooda. Xaaladda waxa ay tahay mid aada u halis ah oo xilli walba dagaal ayaa la filan karaa. Markana waxa ay dhinacyadu bilaabeen inay gantaalo isku tuurtuuraan, taas oo xilli walba keeni karta in dagaal weyne uu ka bilowdo Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Ruushkana ay ka hor imaan doonaan quwada waaweyn oo reer galbeed ah, kuwaas oo iyagu sheegaya in aanay u dulqaadan doonin in Ruushka uu soo weeraro dhanka Ukraine. Geesta kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson waxa uu sheegay inay hayaan cadeemo muujinaya in Ruushka uu qorsheynayo dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo 1945-kii. Johnson oo wareysi siinayey ee BBC da waxa uu sheegay in astaamahan oo dhan ay muujinayaan in qorshahaasi uu hadda si ahaanba u dhaqangalay. Hogaamiyahan ayaa intaasi raaciyay in xogta sirdoon ay muujinayso in Ruushka uu bilaabi rabo duulaan uu dhinac kasta uga go'doomin doono caasimadda Kiev. Dadku waa inay fahmaan khasaaraha bini'aadanimo ee ka dhalan karta duulaanka noocaasi ah, ayuu yiri Johnson. Ra-iisul wasaaraha ayaa wareysigan uu bixiyey xilli uu ku sugnaa magaalada Munich ee wadanka Jarmalka, halkaas oo ay hogaamiyaasha caalamka ku leeyihiin kulan sanadle ah oo looga hadlo ammaanka. Qiyaastii ugu dambeysay ee uu shaaciyey Mareykanka ayaa tilmaamaysay in ciidan gaaraya 190,000 oo askari uu Ruushku geeya xuduudda ula wadaago Ukraine iyo weliba gudaha Belarus. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ee ka digayey in Ruushka uu duulaankiisa bilaabi karo xilli kasta, balse xukuumadda Moscow ayaa beenisay inay weerar ku tahay dalkaasi. Saddex aag oo uu Ruushku ka bilaabi karo duulaanka military ee la rumaysan yahay in uu ku qaadi karo Ukraine ayaa waxay kaliyihiin: kow, bariga Ukraine. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa gobolada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine, balse sheegay in ay ka go-een dalkaasi. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa deegaanadaasi ku dagaalamayay ciidamada Ukraine ee fallaago gooni ugoosad ah oo gacan ka helaysa Ruushka. Khubarada militariga ayaa rumaysan in aaggan uu yahay kan ugu sahlan ee Ruushku ka bilaabi karo duulaankiisa, maadaama uu horeyba u geeyay ciidamo xoogan. Muuqaala satareedka lagu qaaday oo ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta galbeedka ayaa muujinaya in ciidamada Ruushka ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaq ay ugu dhowaanayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa la rumaysan yahay in ciidamada iyo sidoo kale uu hubba ka daabulay saldhigga weyn ee Yelnya u geeyey bariga Bryansk ee u dhow Ukraine. Qiyaastii 700 oo taangi ayaa la rumaysan yahay in ay hadda halkaasi ku sugan yihiin. Ciidamada Ukraine ayaa difaacyo adag ka samaystay aagaasi, waxaana ay isu diyaarinayaan duulaan xilli kasta uga imaan kara dhanka Ruushka. Aaga kale waa Belarus. Ciidamo tiro badan oo toddobaadkii lasoo dhaafay uu Ruushku geeyay dalka Belarus oo xiriir wanaagsan la leh Moscow ayaa walaac xoogan ku abuuray dalalka galbeedka. Ruushka iyo sidoo kale Belarus ayaa 10 maalmood ka hor shaaciyay in ciidamadoodu ay wadajir u sameynayaan dhoolatus military, waxaana la rumaysan yahay in Ruushka uu ciidamadii ugu badnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa u diray Belarus, iyada oo xogayaha guud ee Naatana uu ku dooday in ciidankaasi ay gaarayaan 30,000 oo ay ka mid yihiin kuwa howlgallada gaarka ah fuliya iyo diyaaradaha dagaalka ee Su 35. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in dhoolatuskan oo loogu magacdaray Allied Resolve 2022 uu qeyb ahaan ka hortagi doono cadowga dibadda. Wejiga saddexaad ama aagga saddexaadna waa Crimea. Ruushka ayaa Crimea xoog kula wareegay sanadkii 2014-kii, waxaana ay ka mid tahay aagga la tuhunsan yahay in xukuumadda Moscow ay u adeegsan karto duulaan ka dhana Ukraine.
Muuqaalo lagu duubay satellite-ka ayaa muujinaya in Ruushka uu ciidan iyo hub badan geeyey caasimadda Crimea. Isla maalinta muuqaalka la helay ayaa waxaa sidoo kale la ogaaday in Ruushka uu dhowr markab oo dagaal geeyey dekadda ugu weyn ee Crimea. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa Khamiistii baahisay sawirada lix maraakiibta dagaalka ah oo iyagu ku xirtay dekeddaasi. Ciidanka badda ee Ukraine oo arrintaasi ka jawaabaya waxa ay sheegeen in Ruushka uu aag military ee ka dhigay Badda Madow si uu cadaadis u saaro xukuumadda Kiev iyo sidoo kale caalamkaba. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno Shiinaha iyo Australia oo qarka u saaran inay dagaalamaan. Wasaaradda difaaca ee Australia ayaa sheegtay in markab dagaal oo Shiinuhu leeyahay uu hubka leysarka la beegsaday mid ka mid ah diyaaradaha ilaalada dalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Australia ayaa lagu sheegay in shilkan uu dhacay Khamiistii lasoo dhaafay, waxayna ku tilmaantay inuu ahaa mid khatar, iyada oo xustay in khatar ku yahay nolosha shaqaalaha diyaaradda. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in leerka leysarka uu hagayay markab ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha oo la socday markab kale oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo marayay marinka Torres Strait oo u dhow xeebaha waqooyi ee Australia. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyada oo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Shiinaha oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinac ah, iyaga oo isku dayaya madax banaanida biyaha badda koonfurta Shiinaha. Xiisadan ayaa kasii dartay markii la sameeyey isbahaysiga loogu yeero AUKUS bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay oo u dhexeeya Australia, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in arrintani ay kusoo beegantay xilli Maraykanka iyo xulafadiisa ay Shiinaha ku eedeynayaan inuu kor u qaaday hubkiisa militariga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan kan xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waraxmatullahi wabarakaatu.